Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay waxa uu booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxiis midaaminta ahaa ee shalay ka dhacay deegaanka Lafoole. Xasan Maxamed Aweys.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku booqday isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho dhaawacyada howlwadeennadii ka shaqaynayay dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, kadib qarax ismiidaaminah uu la egtay dagaalame Al-Shabaab ka tirsanaa. Master Roble ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooduba in ay dhistaan dalka kana xoreeyaan kooxaha loogu yeero in ay argagixisan yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u dul istaagay howlwadeennada ku dhaawacmay iyagoo ka shaqaynayay horumarinta dalka, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen injineero u dhashay dalka Turkiga, isagoo uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga sida ay ugu dhiiran yihiin garabsiinta walaalahoodii Soomaaliyeed oo cadowga argagixisada ay u bartilmaamaysadeen dadaalka dib u dhiska ah ee ay ka wadaan Soomaaliya. Argagixisadu waxa ay ka soo horjeedaan nabadda iyo howl kasta oo dalkeena lagu horumarinayo, ayuu yidhi. Waxaase xaqiiq ah in marnaba weeraradoodii fulaynimada ah aysan ka hor istaagaynin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dib u dhiska iyo horumarinta dalka, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa alla u weydiiyey naxariistii janno walaalihii Turkida ahayd ee ku naf waayey falkii shalay ka dhacay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgoye oo muwaadiniin ka soo jeeda dalka Turkiga lagu bartilmaameysaday. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay ka shaqaynayeen dhismaha waddo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed oo isku xirta Muqdisho iyo Afgoye. Waxa uuna tilmaamay in dowladdu ay xoogga ay saari doonto daryeelka caafimaad ee haliyeeyadan naftoodii u hubeeyey horumarinta Soomaaliya.
Jenaraal Xuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u dhigi rabtay shirqool lagu soo xirayo kadib markii looga yeeray gudaha magaalada Muqdisho. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo loo yaqaano Jenaraal Xuud ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhismaha maamulka Hirshabeelle laga soo bilaabo hoos, islamarkaana haatan uu ka jirin Hirshabeelle wax maamulaahi. Jenaraal Xuud ayaa tilmaamay in maamulka loo sameeyey Hirshabeelle uu yahay gacan ku samee, sidaa darteedana uusan ka shaqaynayn magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Intaa wuxuu raaciyay hadalkiisa in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax kulankii ay la qaateen uu ku dhammaaday natiijo la'aan, ayna ka waayeen wax xushmad ahi.
Waxaan sharci ku dhisnayn inaad dadkaaga dhigtaan sharci inay ku dhisan yihiin, taas wariyayaasha waa kaga cuddaaranayaa. Kama dhicin meeshaas yacni wax musharaxnimo ah, kama dhicin meeshaas wax xaq ah, kama dhicin meeshaas wax lagu tilmaami karo doorashaa ka dhacday. Marka waxaan wariyaasha ka codsanayaa waxyaabaha ay arkayaan oo qaladka ah, ayagoo isla waalidin xiraya inay kaga baqaan maaha, waa inay ku caddeeyaan runta meeshaan xaqdarra inay ka dhacday. Haddii annagana xaqdarradii aan diidannahay, adinkana aa caddaynaysaan xaqdarradii, taas waxaa waaye qalad wariyaasha xaggooda ka yimid. Waxaan ku qanci karaa in Hirshabeelle hoos laga soo bilaabo iyo kow dib loo dhiso. Waa la kulmay qaab wasiir arrimo gudeed ilama hadlin, wuxuu ila hadlay qaab cunug Fahad oo dhalay oo yahay, anna waa ka diidey. Broblemkaas waa broblemka Fahad oo wato oo ahaa jenaraalka aan Xamar ku xirnay noo keen, anna waa ka diidey. Gobol walba dadka ugu badan inay madaxweynenimada qaataan, minority maahi. Waqooyi gobolka ugu badanaa madaxweynaha qaatay, Puntland dadka ugu badanaa madaxweynaha qaatay, Kismaayo sidoo kale, Baydhabo sidoo kale. Waay aan different u ahay aniga, mii sheegi kartaa maxaa iga soo uray aniga? Inta ummadda ay qaadataan rabaa oo gobollada ay ku dhaqan yihiin, wax kale may qanciyaan. Sistamka gobollada laga wada bedelo, markaas waa ogolaana. Doorasho rasmi ah oo Soomaaliya ka dhacda oon boob ahayn weligaa ma aragta weli. Maxaa kalifay Soomaaliya mar walba inay madaxdoodii wax boobto, madaxdoodii inay qaadicu dariiq noqdaan laftigoodii, oo dadkii shucuurtoodii inay muujiyaan ay u diidaan? Maxaa diiday in dimuqraatiyada lagu tunto? Meeshaan dowladnimada waxa waaye in shacabku uu dowlad yahay, ma aha inaad adiga tahay. Waa inaad ogolaataa marka wuxuu shacbiga rabo. Haddaad diiddo adaa isdhibay, dhibna waa arkaysaa.
Jenaraal Xuud oo la weydiiyey xal u helidda mashaqada ka taagan gobolka Hiiraan inuu u tagayo magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku jawaabay sida tanna.
Cali Guudlaawe annaga ma dooran, musharax nooma aha, madaxweyne nooma aha. In lasoo hadal qaadana waaba folxumo. Nin keligiisa is dhisay annaga madaxweyne nooma aha, soo u imaan karaa. Marka qaladka uu galay ma aha qalad asaga uu galay, waa qalad federaalka gala, waa isaga cunug la dhalay, isaga dadaa soo dirsaday. Nin qiimo badan maaha, qiimo in loo yeelana maaha, soo igu imaanaa. Marka anigu waxaan la heshiinayaa ama aan la hadli karaa dadkii asaga dhalay. Madaxda dowladda federaalka Muqdisho uguma tegaayo, sababta waxaa waaye aniga dulmanaan ahay, inay ii yimaadaan oo dulanka aan qaba dhegaystaan oo waxaan rabno aan ka wada heshiinaan xaq u leeyahay. Laakiin Ayadoo dulun dhacay oon dulunkii aniga diiday, ya sababtaan ugu tegaya maxay tahay? Waayo, maxaa ka hortaagan ayaga intaynay yimaadaan? Soo dal Soomaaliyeed oo madax ay u yihiin maaha. Cidda dhibta iga gashay waa inay geedka hoostiisa igu timaadaan ku wada xaalnaa. Gogasha waxaa iskale ninka mar walba dhibta laga galay. Gogashii intaan ku fidinayaa Farmaajo ha yimaadeenta. Waxaan ku yidhi wax Hirshabeelle la yidhaha ictiraaf. Madaxweyne ku-xigeenna aniga iima jiro, madaxweynena iima jiro. Hoosa laga soo bilaabaan ku yidhi warka. Warkaygana isma khilaafo, ha iga raadinna warkayga inuu iskhilaafo. Hirshabeelle xagga iska dhig.
Jenaraal Xuud ayaa geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamo qaran uusan ka jirin gudaha dalka, kuwa Muqdisho joogana ay yihiin ciidan qabiil. Waa siduu hadalka u dhigay.
Ciidanka qaran Soomaaliyeed maba adna waad og tahay, adna waa ogahay. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed ciidan Soomaaliya oo dhan ka kooban waay. Xamar ma ciidan qaran Soomaaliyeed ayaa ciidan Hawiyaa joog. Annagaa intaas ciidan soo hayna weydii. Hawshaa ma taqaan, waxaadan aqoonna fara gashan. Ciidanka meesha jooga waa ciidan Hawiyaa. Puntland ciidankeedu waa haysataa, Waqooyi waa haysataa, yaa jooga meesha? Kismaayo waa haysataa. Ciidan qaran Soomaaliyeed ma jiro. Ciidan u shaqeeya dad annaga naloo soo diray in madax ahayn ee ka shaqeeya ciidanka inay burburiyaan ayaa waxaan dhoodhoobay, laakiin ciidan qaran ma jiro. 40 sanaan ciidanka soo ahaa, mana ku arag hal astaan oo ciidamada lagu yaqaana. Waxaan dagaal ma wado, dagaalna ma rabo in uu dhaco, in la isdilana ma rabo, inuu dhiig daatana ma rabo. Meeshan waxaan joognaa bil. Haddaan dagaal rabo waxbaa dhici lahaa. Nin waayo araga oo dagaal yaqaanaan ahay, dadka qori isuguma dhiibaayo, laakiin waxaan leeyahay dadka xaqoodii keena, xaq dadka xaqoodii keena. Xaqaan maalin walba aad la meeraysanaysaan oo jawaabka aad gashanaysaan oo ummadda ay leedahay war keena.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa jabhad ka aasaasay duleedka magaalada Beledweyne kadib markii uu tilmaamay inuusan ku qancin doorashadii Hirshabeelle ee ka dhacday magaalada Jowhar, beeshiisuna xaq ay u leedahay, sida uu hoosta ka xariiqay madaxweynaha Hirshabeelle. Kulmo saddex geesood ah oo aan loo kala kicin ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Iminka waxaa qadka si toos ugu jira Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo howlo shaqa arrimaha maalmahan dambe u jooga magaalada Garowe. Cabdiqani, soo dhawow.
Axmed, waa mahadsan tahay. Subax wanaagsan adiga iyo saaxiibada kale dhammaan iyo dhegeystayaashuba. Magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, oo shalay gelinkii dambe uu kusoo idlaaday shirkii saddexda maalmood socday machadka Heritage, islamarkaana sanadlaha ahaa. Isla xalay waxaa ka bilowday kulamo ka gedisan kuwii hore ee gaargaarka ahaa. Dhegeystayaasha inta badan waxay la socdeen jimcihii marka laga reebo waxaa soconaya magaaladan ka jiray kulamo gaargaar ah oo madaxweynayaasha goboleedyada ay si gooni gooniha u yeelanayeen madaxda federaalka halkan ku sugan iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xalay magaaladan waxaa ka dhacay shir qaatay saacado badan ama saacadihii ugu badnaa tani markii kulamada Garowe ay bilowdeen. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaana ay shirku ama shirka uu ka dhacay. Wejigii hore ee shirka waxaa yeeshay laba dhinac oo kale ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya halkan ku sugan oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ah oo dhinac ah oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya halkan joogta ah. Dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada ee halkan jooga sida Puntland, Galmudug iyo Jubbaland oo iyaguna dhinaca labada dhinac ayuu markii hore kulanka udhexeeyey. Markii qiyaastii muddo saacad iyo bar ah oo kulankooda uu socday ayaa waxaa ku biiray oo kulanka saddex geesood ka dhigay musharaxiinta halkan ku sugan ee u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed oo isaguna sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka la fiiriyo marka saddexda dhinac kulankoodii ayaa qaatay sidoo kale saacadihii ugu badnaa, taasi oo Axmedow xusid mudan tahay in warbaahintu ama saxaafaddu dibadjoog ka ahaayeen. Xitaa inta badan waxaa dibadjoog ka ahaa xoghaynta madaxda shirka yeelanaysay, taasi oo adkeynaysa in si rasmi ah loo ogaado xalay kulankii dhacay qodobada lagu heshiiyey iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Keliya xogta waxaan ku haynaa in diiradda la saaray xalka ugu dhow laga gaari karo khilaaf ka taagan doorashada, si gaar ah madaxweynaha maamulka Galmudug iyo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa dood waxa ay la wadaagayeen xubnaha kale marka la fiiriyay ka aragti duwan oo ay ku jiraan musharaxiinta iyo madaxweynayaasha kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Axmed, intaa unba hadda aan xaqiijin karnaa oo waxa Garowe ka jira ah. Saaxiibadeenu wararka kale ee soo aadan waxaan u ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo in wixii kusoo kordha kulamadii xalay iyo maanta kuwa la qorsheynaya inay dhacaan ay maqli doonaan.
Aadaan umahadsan tahay Cabdiqani, waana kaaga mahadcelinaynaa. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa ka dalbaday musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowladda Soomaaliya in ay yareeyaan hadallada khilaafka dhalin kara. Madaxweyne Qoorqoor ayaa shaaca ka qaaday in hadallada qaarkii ay dhalin karaan colaad, arrintaasina ay adkeynayso xalka gaaridda arrimaha doorashada Soomaaliya. Intaa waxa uu raaciyay hadalkiisa in Soomaaliya haatan cagaha ay saartay doorasho loona baahan yahay sida ay ku qabsoomi lahaayeen.
Isdhaliilidda iyo tilmaamaha dhaliilaha la sheego inta badan isdhaliiliddu waxbay saxdaa. Hadday jirtana ciddii ama mas-uulkii ama mas-uuliyiintii ama qaybtii la dhaliilay ayaa isku saxaysa. Haddayna jirinna waa laga dadaalayaaho inayna dhicin baa laga dadaalaya haddii la yidhahdo. Marka wakhtigan doorashada oo weliba ay jirto kala duwanaansho yar oo heshiiskii doorashada ka dhex jira, fariimaha qaarkood anoo huba in la dadaalay, haddana fariimaha qaarkood waxay rabaan in dib loo dhigo oo fariimaha baxaya ay noqdaan kuwo doorashada iyo isu dulqaadashadeeda iyo isu tanasulkeeda inta badan ka hadlaya. Waan hubaa in aad looga hadlay oo taa runtii aad wax loogu dhisay. Saaxiibadii mararka qaar dhaliiluhu ay la dheeraadeenna dadaal bay wadeen, ma wadin marna uma jeedin inay wax dib u dhacaan.
Bam gacmeed sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu weeraray xalay ciidamo ku sugnaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo koobo warkan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay bamgacmeed xalay lagu weeraray bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin agagaarka isgoyska Holwadaag ee gobolka Banaadir. Nin ku hubaysnaa bambaanooyinka gacanta laga tuuro lana rumaysan yahay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa bamgacmeed ku weeraray kontarool ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin nawaaxiga isgoyska muhimka u ah gaadiidka iyo dadka ka shaqeeya suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Laba qof oo shacab ah iyo hal askari oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay weerarkaas, kuwaas oo dhaawacyadooda loo qaaday xarumaha caafimaadka. Intaas kadib ciidamada ayaa dhowr jeer rasaas u furay, balse ma jirto waxyeelo ka soo gaartay dadkii goobta kaag dhowaa. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa sheegay in ninka ciidamada ku weeraray bamgacmeedka uu isku dayay inuu baxsado, balse markii dambe ay toogteen dhalinyaro dharcad ah oo ku sugnaa agagaarka isgoyska Holwadaag. Laamaha ammaanka ayaan weli ka hadal weerarkii xalay ka dhacay Holwadaag ee lagu qaaday ciidamada booliska ee halkaasi ku sugan. Muqdisho maalmihii dambe waa ay ka deganeed bamgacmeedyada lagu weeraro baraha kontarool ee caasimadda ka joogaan ciidamada ammaanka.
Taliska ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ay u diyaargaroobeen weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay kulan kula qaateen deegaanka Goofguduud Buurey oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay wasiiro ka tirsan maamulkaasi, waxaana kulankaasi looga hadlayay xaaladda ammaan ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona inta badan ay ka wada hadleen saraakiisha iyo wasiirada sidii Al-Shabaab loogu saari lahaa deegaanada maamulkaasi oo ay gacanta ku hayaan iyo sidii ay isu diyaarin lahaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed si ay dagaal adag ula galaan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha iyo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay ciidamo tiro badan kula hadleen xero ku taala deegaanka Goofguduud Buurey, iyagoona ciidamada ku amray inay isu diyaariyaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab si loogu xoreeyo deegaanada ay haystaan. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciiro, taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa saraakiisha kulanka la qaatay wasiirada maamulkaasi, ayaa waxa uu ciidamada u sheegay inay isu diyaariyaan sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada ka maqan.
Maamulka Koonfur Galbeed oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab.
Iyadaan ka farxasangna sidaysan aruursantiin oo arday heeganka keetiin cadowga muxuu ahaa Shabaab. Mayna rajeena ini arday Shabaab hooba inta hadamacaan ini arday miidsho intan ku rooran waan gorya ku qaadataan hoob Ilaahay raali karka ballan maataas. Shabaab may fiiriyey ilata, Shabaab may fiiriyey sidaad hubaysanta iyo sidaad infeejiganta yaa fiiriye. Shabaab hadda may ku wargobne anigu laa ku dhamaay meel rahay dhinin koonfurta dhininkeen heja arday hambaheen meelo leeraw eeldhung adeegow iyo meelo leeraw may magaaje garas xabad dhulkaas iyo ka dhuumudahayan. Sidaas daraadiye may liin baahanyaa inaysan diyaar an haatan haddii hana damacan ini arday casharan dhegdaan laysin ku fadee hoob Ilaahay raala ka dhaka. Shabaab meel alla meeli arday yo hunguriyeen hoobba arday guulaysadaan weligow ma dhaafayaan. Marar badan inta arday dhibaato ka suubiyan, laakiin man rajayaw ururka 45aad oo una ka kalsoogna maadaama uu difaaca ku jara ini arday Shabaab ha hunguriyeysan diyaar mingihini maana filaano. Isla markaas may ogaada saana ini lisinku dambey saanadiin ciidan walwalba diyaar la sinkeey oo garab isin igaashaan la sinkeey macal shacab iyo dowladba lasin garab surunyo ogaada.
Deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, iyadoona ay dhowr mar weerar ka geysteen deegaanadaas, islamarkaana weeraradaasi ay khasaare ka soo gaarto dadka shacabka iyo ciidamada dowladda.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay soo riday diyaarad basaasa looga leeyahay dalka Indiya, taasi oo sheegeen inay kusoo xadgudubtay qadka xadeynta dhinaca soodinta lagu muransan yahay gobolka Kashmiir. Ciidamada Bakistan ayaa sheegay in diyaaradaha ay usoo gudubtay dhinaca Bakistan 500 oo mayl, taa oo keentay in ciidankooda ay soo ridaan diyaaraddaasi. Dagaalka u dhexeeya Indiya iyo Pakistan ee salka ku haya gobolka Kashmiir ayaa keenay inuu labada dala dhex maro saddex jeer oo dagaal ahi sanadihii 1948-dii, 65-tii iyo weliba 71-kii, waxaana ugu dhintay labada dhinac 70,000 oo qof inka badana. Ugu dambeyntiina, kooxo hubaysan oo looga sheekaysan yahay inay yihiin mintidiin islaami ah ayaa weerartay laba tuulo oo ka tirsan dalka Niger, halkaasi oo ay ku dileen ilaa iyo 79 qof, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Qiyaastii 49 qof ayaa lagu dilay, halka 17 kalena lagu dhaawacay tuulada Jombaqo, halka 30 kalena ay ku dhinteen tuulada la yidhaahdo Soromdareya. Labada tuulo ayaa ku dhow xadka dalka Niger uu la wadaago dalka Maali. Rabshado ayaa in dhawaale ka dhacaya gobolka Saaxil ee qaaradda Afrika, kuwaas oo ay geysanayeen kooxo mintidiin ahi. Dowladda Faransiiska ayaa shalay sheegtay in laba ka mid ah askartoodii lagu dilay dalka Maali.